Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adigu wax kuu dhibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Qisadeennana maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa boqorkii dulmiga badnaa iyo geesigii shiishka badnaa. Dowladda Switzerland waa waddan dhaqaalana leh, nabadna ay ku nool yihiin dadkiisa. Dadkaas Switzerland nabadda ay ku naaloonayaan waxa ay ka timaaday dad u soo harjaday, dhibaato badanna u soo maray, dulmigii haysayna ka dulqaaday. Xilli waxaa soo martay shacabka Switzerland dagaalo iyo dhibaato badan ay ku furantay oo ay dhibaato badan ay la kulmeen. Dhibaatadaas ugama aysan imaanin wadamo deris ah ay dirinayeen ama wadamo kale dagaalo dhex maray, ee waxay uga timaatay boqor meeshaas ka talin jiray. Boqorka waxa uu ahaa nin aad iyo aad u dulmi badan. Dadka wuu dhici jiray xoolahooda, waana xirxiri jiray, waana uu garaaci jiray. Ciidamo ayuu waxa uu ku fasaxay magaalooyinka iyo tuulada xukunkiisa hoos imaada, uuna amar ku siiyey qof walba ee ka hor imaada xukunkiisa ama quursada oo dhibaato in ay u geystaan oo dhib badan ay mariyaan. Sidaas ayay meelaha u wareegi jireen, ay dadkana u dhiibi jireen. Asagana waxa uu isku magacaabay Charleskii weynaa, laakiin xaqiiqada ma ahayn isagoo isku magacaabay ee qofka weyn dadweynaha ayaa dadkaas magaca ula baxo jacaylka ay jecel yihiin. Markii uu dhintana xasuustiisa iyo taariikhdiisa ayay ka sheekeeyaan, laakiin kani asiga ayaa naftiisa ula baxay Charleskii weynaa, dadkana waa uu dhibi jiray. Waxa uun u samaysay meel taallo ah, taalladaas oo magaalada laga soo galo. Qof walba oo magaalada soo galayana waxay ciidamada amri jireen in ay u rukuucaan oo weyneeyaan. Qofkii diidana waxa uu la kulmi jiray ciqaab aad iyo aad u daran oo u xanuun badan, midow dilo iyo midow xiro iyo midow xoolaha dhan ka qaato. Sidaas ayayna waxay u wareegi jireen tuulooyinka duurka. Dhanka kale laakiin waxaa jiray nin magaciisa la oran jiray William Tell, kaas oo buuraha dhexdooda iska degay. Waxauna ahaa nin iska ugaarsado ah, aad iyo aad ayuu u liif badnaa. Shimbirka yarka hawada marayo fallaarta hadduu ku ridana lama uusan weyn jirin. Maalin ayaa waxaa dhacday William iyo wiilkiisa ayaa waxa ay soo aadeen magaalada. Magaaladiina markay imaadeen ay meeshii sii gelayeen ayay waxa ay arkeen taallo, taalladaas oo dadka marayoo dhan ay u sujuudayaan. William wiilkiisii ayaa weydiiyey, "Aabbo, waa maxay taalladan loo sujuudayo?" William ayaa waxa uu yidhaahday, "Waxaan u malaynayaa, aabba, taalladani in ay tahay mid dadkii alla jeclaa ka mid ah." Laakiin askari meesha taagnaa oo ciidamadii boqorka ka mid ah ayaa William ku soo booday oo aflagaado xun u geystay oo caayay, oona ku yidhaahday, "Taalladani ma ahan dadka aad ku sheegaysid ee waa Charles Sulcadiim." Laakiin William ayaa fallaartiisii la baxay, dagaalna diyaar u noqday, oo waxa uu yidhaahday, "Maxaad igu caynaysaa?" Isla markii laakiin askari kale ayaa yimaaday oo ku yidhaahday, kala dhex galay, "War ninkan miyaad garanaysaa? Waa Charles Williamkii geesiga ahaa ee shishahanka ahaa." Laakiin askarigii ayaa waxa uu yidhaahday, "Taalladan ayuu waxa ugu sheegayaa dadkii la doortay." William ayaa intuu qoslay waxa uu ku yidhaahday, "Dadkii la doortay iyo boqorka aad sheegaysid yaa qiimo sarreeyo?" Laakiin askarigii ayaa waxa uu yidhaahday, "Annaga dadkaas waxba nagama gelin, laakiin taalladan waxaa iskale boqorkeena Charles, qof kastana waa inuu u rukuucaa." Waxa uu yidhaahday, "Aniga u rukuuci maayo qof ila mid ah, mana kala jecli." Intii uu ku qoslay ayuu isaga tegay. Askarigii oo xanaaqsan ayaa waxa u tagay boqorkii, waxa uuna u sheegay Wixii maanta meesha ka dhacay iyo William wixii uu ku kacay. Boqorkii aad iyo aad ayuu u xanaaqay. Waxa uu yidhaahday waa in uu dhadhamiyaa xanuunkeeda amar diidadii uu sameeyey. Haddii aan saan ku sii dayno, dadka waxay ku dhiiran doonaan in ay isku keentaagaan. Wuxuuna u diray ciidamo oo waxa uu ku yidhaahday, "William ii keena." Ciidankiina meeshii ayay u tageen, aadeen oo William ayay u tageen. Waxa ayna ku yidhaahdeen, "Boqorkii ayaa inoo kaa soo diray, waxa uuna ku amrayaa in aad u timaadid." Williamna waxa uu yidhaahday, "Waa yahay, waan imaanayaa." Laakiin taliyihii loo diray, askarigii loo diray ayaa waxa uu ku yidhaahday, "Waxa uu boqorkana soo amray adiga iyo wiilkaagaba in aan ku geyno." Williamna waxa uu yidhaahday, "Wiilkayga maxaa laga rabaa? Anigu un baan aadayo." Askarigii baa waxa uu yidhaahday, "Boqorka amarkiisa amar lama dul saaro, waa sidaa uu yidhaahday keliya." Wiilkiina waxa uu yidhaahday, "Dhib malaha aabbo, waan ku raacayaa." Askarigia wuxuu sii yidhaahday haddana, "Boqorka wuxuuna soo amray inaad qaansadaada soo qaadatid iyo hal fallaar keliya." Williamna waxa uu yidhaahday, "Maxay tahay halka fallaar keliya ee aan qaadanayo?" Arrintii markay dhacday ayaa William waxa uu dareemay boqorka inuu dhibaato badan yahay, xujana oo u dan leeyahay dhib uu soo wado. Kadib qaansadiisii ayuu soo qaatay iyo warankiisii, fallaartiisii. Hal fallaar keliya ma soo qaadane, mid kalena hoosta ayuu ku qarsaday. Kadibna waxaa loo waday magaaladii. Askartii sidaas markay ku soo kaxeeyeen William ay magaaladii ay keeneen, ayay waxa ay la kulmeen boqorkii, una sheegeen William in ay keeneen. Boqorkiina wuxuu amar ku bixiyey dadka magaalada oo dhan in la soo aruuriyo. Markii la isugu keenay dadkii ayaa Williamna waxaa la keenay meeshii dadweynaha lagu soo aruuriyey. Boqorkana waxa uu watay hal tufaax ah oo gacanta ku sitay. Dadkana waxa ay la yaabanaayeen tufaaxa maanta boqorka dadweynaha oo la soo dhex istaagay, horeyna laguma aqoon jirin. Waxa uu la hadlay William, waxa uu yidhaahday, "Waxaad maraysaa ciqaab, ciqaabtaas oo ka imaatay amar diidadii aad samaysay. Wiilkaaga halkan baan insaajinaynaa, tufaaxan ayaan madaxa ka saaraynaa, waad tooganaysaa tufaaxaasi. Haddii aad toogatid, adiga iyo wiilkaagaba waad nabadgelaysiin oo waan idin fasaxaynaa. Haddiise laakiin aad diidid amarka, adiga iyo wiilkaagaba waad ka tegaysiin meesha oo waa laidin dilaya." William ayaa waxa uu yidhaahday, "Sabab maxaa wiilkayga meesha loo soo dhex gelinayaa? Wiilkayga wax qalad ah uu sameeyey ma lahan." Boqorkiina waxa uu yidhaahday, "Waan ognahay wiilkaaga wax qalad ah ma uusan gelin, laakiin qaladka aabbihiis ayaa u shaqeeyey. Haddii aad tufaaxaas toogatid, adiga wiilkaaga waxaad helaysaan nabadgelyo. Haddii kale soo maahan, adigana waan ku dilaynaa, wiilkana waan dilaynaa." Wiilkii ayaa waxa uu la hadlay aabbihiis oo waxa uu ku yidhaahday, "Aab, waxaan ku kalsoonahay gacantaada, wax dhibaatana ima geysan doonto. Nin liif badan ayaa tahay, tufaaxan wax ka yar ayaa liifi jirtay, ee cabsida iska dhaaf." Kadibna waxa uu qaatay qaansadiisii iyo fallaartiisii. Wiilkana waxaa la geeyey meeshii lagu toogan lahaa tufaaxa. Tufaaxiina madaxa ayaa loo saaray. Williamna waxa uu liifka saaray tufaaxa, marna asagoo fiirinaya wiilka, marna fiirinayo boqorka. Laakiin markii dambe liifkii waxa uu la helay tufaaxii ayuu la helay. Dadkii oo dhanna hal mar ayay wada farxeen. Boqorkii na ka xanaaqay arrinkaasi. William ayaa waxa uu la soo baxay fallaartiisii labaad. Boqorka ayaa waxa uu yidhaahday, "Waxaynu ku amarnay in aad soo qaadatid hal fallaar. Waa maxay fallaartan labaad ee aad wadatid?" Waxa uu yidhaahday, "Waxaan ogahay inaad shaydaan tahay. Haddii aan wiilkayga dhibaato gaarsiin lahaa, waxaa midaan ugu talagalay in aan wadnaha kaaga dhufto.
Boqorkii arrintii ayuu ka xanaaqay, laakiin ballan ayuu qaaday, dadka inay ku kacaan ayuu ka baqay, wuuna sii daayey. Williamna arrintii kuma uusan helin ka harin ee waxa uu bilaabay kacdoon sidii oo boqorkani xilka uga qaadin lahaa. Dad badan oo taageero ah ayuu helay. Marba marka ka dambeyso dhibaatada waa ay sii fara badanaysay, dadkana boqorkii waa ay ku sii kacayeen. Williamna fallaartii labaad meel gooni ayuu dhigtay, oo had iyo jeer waxa uu raadin jiray in uu mar uun la helo boqorka. Mudaharaadyadii iyo buuqiina zaa'id ayuu sii noqday ilaa boqorkii iyo ciidankiisii lagu soo aruuriyey magaalada. William ayaa waxa uu ku helay janis sidii uu ku toogan lahaa boqorka. Waxa uu soo qaatay fallaartiisii, wadnaha ayuuna kaga dhuftay. Waa fallaartii uu maalinkii hore soo qaatay ee tu kale kuma uusan dhufan. Dadweynihiina sidii ayay kaga xoroobeen boqorkii dhibka badnaa ee dhibka badan u geystay, waxayna heleen nabadgelyo, waxaana u dhalatay dowlad kale oo naxariis badan, dadkana u tuurta. Halkaas ayaan maanta waxaan kusoo garaanudaynaa qisadeennii. Haddii aad qisadeenna ka heshay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe, like iyo share. Waad ku mahadsan tahay sida wanaagga badan aad noola socotay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.